Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ingiriiska ee Chelsea, Frank Lampard, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan bishii laga soo gudbay ee Octoobar horyaalka Ingiriiska, kadib markii uu tababarahaasi diiwaan geliyey saddex guulood oo xidhiidh ah oo uu ka gaadhay ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Tababaraha ayaa abaalmarintaasi lagu maamuusay, iyadoo ay xusid mudan tahay in labadii bilood ee lasoo dhaafayna abaalmarintaasi uu ku guuleystay tababaraha kooxda Liverpool ee Klopp, kadib markii uu guul ku hogaamiyey kooxdiisa oo haatan hogaanka u haysa horyaalka Ingiriiska. Balse Frank Lampard ayaa bishan ku mutaystay hogaaminta uu kooxdiisa kusoo hogaamiyey inay kasoo galaan horyaalka Ingiriiska kaalinta saddexaad, islamarkaana ay guul ka wada gaadheen kulamadii ay kooxdu yeelatay. Ciyaaryahanka Jamie Vardy oo isaguna afka hore uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa loo aqoonsaday ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee horyaalka Ingiriiska bishii Oktoobar, kadib markii uu kooxdiisa ku hogaamiyey guulo muhiim ah oo ay ugu weyneyd guushii ay kaga gaadheen garoonkooda kooxda Southampton oo uu saddex lay dhaliyey, kadib markii ay Leicester ku adkaatay 9 gool.